Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Wararka aan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya oo halis ku tilmaamay habka loo xalinayo khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Midowda Afrika oo ka hadlay faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya. Guddoomiye hore ee maxkamadda sare oo ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu jebiyey qodobo dastuuri ah oo horseedi kara in dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Waxaa sidoo kale wararkaan idiin hayna ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxda Galmudug. Wasiir Bayle oo madaxweyne Farmaajo hordhigay qorshe farxad geliyey shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada oo ka badbaaday su-aalo weydiin xildhibaanada baarlamanka ay la damacsanaayeen. Puntland oo mar kale dagaal ka dhan ah Somaliland iclaamisay, kana soo horjeesata wadahadallo ay la gasho Somaliland. Guddiyada difaaca iyo gudaha ee golaha shacabka oo ka arrinsanaya adkeynta ammaanka xarunta golaha shacabka. Wararka arrimaha dibaddana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo ku baaqay in wasiirka difaaca Koonfurta Suudaan lagu daro liiska madow ee Qaramada Midoobay. Maxaa ka jira in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga uu ku dhaawacmay weerarkii Riyaad? Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, haddii Alla idmo. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskrayb tiraahdo ama aad sii sheergarayso si ay kuu soo gaaraan wararkeena dambe. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya ayaa halis ku tilmaama habka loo xalinayo khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa ka digay in lasii fogeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xayle Maryan Desalegn waxa uu sheegay in khilaafka labada dowladeed uu yahay mid u baahan in la siiyo waqti badan, hase ahaatee aanu ku xalismayn maalmo kooban. Khilaafka ayuu sheegay inaanu ahayn mid dhow. Waxa uu caddeeyey in gacmaha ay kula jiraan dowlado siyaasad ahaan khilaafsan labada dal. Khilaafka ayuu carab dhabay mar uu Xayle Maryan Desalegn la hadlayay warbaahinta maxalliga inuu yahay mid salka ku haya faragelinta dhanka siyaasadda iyo midda dhaqaale, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in marka hore labada dal ay ka wada hadlaan khilaafkooda. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay Xayle Maryan Desalegn inay xaq u leedahay inay difaacato qarannimadeeda, sidaa awgeed ay ku baaqayso in fursad la siiyo Soomaaliya oo khilaafka xalkiisa uu gacanteeda ku jiro. Xayle Maryan Desalegn oo aan kusii fogaan arrimaha labada dal ayaa ku taliyey in dowladaha xalka u raadinaya khilaafka ay ka shaqeeyaan sidii marka hore laysku soo hor fariisin lahaa labada dal ee khilaafku ka dhexeeyo ka hor inta aan laga hor dhicin. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayuu sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dadaalka xalka loogu raadinayo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta khilaafka ka dhexeeya, si buu yidhi loosii anba qaado xiriirkii labada dal. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa martigelisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa martigelintooda ka mid ahaa in xal loo raadiyo khilaafka sii xoogaysanaya, waxaana xusid mudan inay ka mid tahay wadamada xalka raadinaya haddana qaybta ka ah heshiiska dekadda Berbera dowladda Itoobiya. Midowda Afrika ayaa ka hadlay faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyay faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Wadamada Midowda Afrika ayaa sheegay in faragelintaasi ay caqabad ku noqonayso ammaanka iyo horumarka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa walaac xoogan ka muujiyey faragelinta shisheeye ee xilligan lagu hayo Soomaaliya, kadib kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. War qoraal ah oo ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in Muuse Faki iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga, siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya.
Qoraalka ka soo baxay Midowda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya ay dhibaato weyn ku tahay dhismaha nabadda iyo horumarka ka socda xilligaani dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan la magacaabin dalalka ay yihiin. Faragelinta lagu hayo Soomaaliya waxay caqabad ku tahay dhismaha nabadda iyo dowladnimada ee haatan ka socda Soomaaliya. Waxay kaloo khatar ku tahay guushii adkaynta ee laga gaaray howlgalkii wadajirka ahaa ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay wadamada shisheeye ee faragelinta ku haya Soomaaliya inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna joojiyaan fal kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo horumarka ka socda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan la kulmaysa faragelin iyo cadaadis uga imaanaya dowladaha shisheeye, waxaana dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya ay abuureen khilaaf ka dhex aloosma dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalkeena Soomaaliya. Guddoomiye hore ee maxkamadda sare ayaa ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa kasoo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay xilka qaadistii uu shalay ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ibraahim Iidle ayaa sheegay in uu isagu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana aysan sharciga waafaqsanayn xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uu caddeeyey in madaxweynaha uu hareer maray dastuurka u yaala dalka. Waxa uu sheegay Iidle in dastuurka uu kala caddaynayo inay kala madax bannaan yihiin hay-adaha fulinta, garsoorka iyo xeer dejinta, islamarkaana loo raaco xeerarka nidaamka garsoorka qodobkiisa 23aad oo sheegaya sida shaqada uu uga fadhiisan karo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha ugu sarreeya oo ah da-da shaqada 65 sano. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay in weli uu xilka hayo uuna sii wadi doono shaqadiisa. Waxa uuna caddeeyey in garsoorku uusan ahayn xil siyaasadeed oo sidii la doono la yeeli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay ku dhawaaqay inuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaana shaki geliyey sharci ahaanshaha waddada uu madaxweynuhu u maray xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu jebiyey qodob dastuuri ah in dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu jebiyey qodob dastuuri ah oo keeni kara in dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu mar kale jebiyey qodob dastuuri ah oo horseedi kara in dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Qodobka 90aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa xilka iyo awoodda madaxweynaha. Farqadda koowaad ee qodobkaas waxay leedahay wuxuu magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal. Soo dejinta guddiga adeega garsoorka kadib ma jirto guddi adeega garsoorka oo arrintaas u soo jeediyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu intaasi ku daray in qodobka 109aad faqradiisa e ee dastuurka uu qeexayo xilka iyo awoodaha golaha adeega garsoorka, iyadoona nambarka lixaad ee faqradda e ay caddaynayso awoodda guddiga adeega garsoorka ee magacaabista, anshaxa marinta iyo bedelaada garsoorayaasha. Siyaasiga oo ka mid ah mucaaradka waaweyn ee ku kacsan dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan cidna ka qarsoonayn in Farmaajo uu ku howlan yahay soo celinta rajiimkii keligiistalisnimada ahaa ee awoodaha laanta fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka hal gacan ay ku wada jireen. Waxaan ugu baaqayaa xisbiyada inta damiirka dimuqraadiyadda leh ee labada gole ku jirta iyo dowlad goboleedyada in ay ka hor istaagaan inqilaabka uu Farmaajo dharaarta cad ku afgombinayo hay-adaha dastuuriga ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabangabadii hadalkiisa. Wasiir Beyle ayaa madaxweyne Farmaajo hordhigay qorshe farxad geliyey shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh Oo ay ku farxi doonaan shaqaalaha xuquuq la-aanta ah ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa wada qorshe uu hordhigi doono madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo lagu shaqaalaysiinayo dhammaan shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee dowladda oo qaata lacag gunno ah oo aada u yar. In ka badan 1000 qof ayaa dowladda Soomaaliya ugu shaqeeya rajo ay ka qabaan inay shaqaalaha dowladda ka mid noqon doonaan, iyadoona inta badan ay ka tirsan yihiin wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxayna isku maareeyaan lacago yar oo gunno ah oo ay dowladdu ugu tala gashay. Waxaana jira qaar 7 ilaa 8 sano dowladda ka sugayay inay noqdaan shaqaalihii rasmiga ahaa. Wasiir Bayle ayaa isbeddel badan ku sameeyey kordhinta wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, waxaana hadda uu qorsheynayaa in aysan jiri doonin hal qof oo dowladda ka tirsan oo aan helin xuquuqdii uu ku lahaa shaqaalaha dowladda. Wasaaradda maaliyadda ayaa u aragta inay bixin karto bajetyada ama dhaqaalaha ku baxaya shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee dowladda, waxaana laga sugayaa natiijada kasoo baxaysa kulamada madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee arrintaasi ku aadan. Wasiirka waxbarashada ayaa ka badbaaday su-aalo weydiin xildhibaanadu ay la damacsanaayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa ka badbaaday qorshe ay wadeen guddiga adeega bulshada baarlamanka oo ku saabsanaa in golaha baarlamanka hortiisa lagu weydiiyo su-aalo ku saabsan eedeymo lagu soo oogay. Kulanka baarlamanka ee 11aad ee kalfadhiga saddexaad ayaa ugu horeyn guddiga adeega bulshada uu u qaybiyey qoraal eedeymo lagu soo oogay wasiirka waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen in uu dhibaatooyin ku hayo dugsiyada waxbarashada dowladda iyo deeqaha waxbarasho oo loo haystay wasaaraddiisa. Xildhibaano badan ayaa ka hor yimid u yeerista iyo su-aalo weydiinta wasiirka wasaaradda waxbarashada oo fadhiga baarlamanka ku sugnaa, waxaana cod loo qaaday markii dambe arrintaasi, iyadoo 116 xildhibaan ay diideen in wasiirka su-aale la weydiiyo, halka 21 xildhibaanna ay ogolaadeen in ajendaha lagu socdo, waxaana ka aamustay saddex xildhibaan. Wasiirka ayaa intaasi kadib ku farxay arrintaas ay sameeyeen xildhibaanada, waxaana guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku baaqay in baarlamanka uu geliyo fasax ku-meel gaar ah, iyada oo aan waqti loo qaban xilliga ay dib isugu soo laaban doonaan baarlamanka. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxda Galmudug. Magaalada Cadaado waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Caasir iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo xildhibaano aan badnayn oo ka tirsan Galmudug, waxayna abaabulayaan shirar ka dhan ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano ayaa kusii qulqulaya magaalada Cadaado, inkastoo aysan tiro ahaan badnayn. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaanada qaar aysan weli gaarin magaalada Cadaado, laakiin qorshuhu uu yahay inay gaaraan maalmaha soo socda haddii aysan xaaladdu isbedelin. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne Xaaf ayaa shirar gaargaar ah oo looga soo horjeedo kulamada Cadaado waxa ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale ayaa u yeeray xildhibaanada baarlamanka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo Cadaado. Xildhibaanada uu Xaaf u yeeray ayaa u badan kuwii hore ee baarlamaanka Galmudug, sababtoo ah kuwa ka yimid dhinaca Ahlu Sunna ee Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweyne Xaaf kama qabaan cabsi iyo inay kasoo horjeesan doonaan. Xaaladda Galmudug ayaa gelaysa marxalad adag oo jahwareer ah, lamana oga sida ay noqon doonto xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo xoogan oo ay ku joojinayso culaysyada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ku baaqay in maxkamad lasoo taago madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Shir deg deg ah oo ay yeesheen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golayaasha Galmudug ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka cusub ee madaxda Galmudug. Xildhibaanada iyo wasiirada shiray ayaa waxa ay sheegeen in hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Caasir uu yahay mid fawdo ah, islamarkaana wax u dhimaya maamulka aan weli saldhigan ee Galmudug.
Waxa ay sheegeen in labadooda aysan ahayn dad ku cusub reer Galmudug, balse iyagu ay wax ka dhisteen Galmudug, xilligaana aan looga baahnayn inay khilaaf cusub ka abuuraan deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntii waxay ku baaqeen in hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku mudan yihiin in maxkamad lasoo taago, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkan ka soo baxay xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug ayaa dadka indhaindheeya siyaasadda waxa ay sheegayaan in uu yahay mid sii xoojinaya khilaafka cusub ee madaxda Galmudug. Puntland ayaa mar kale dagaal ka dhan ah Somaliland iclaamisay, kana soo horjeesatay wadahadallo ay la gasho Somaliland. Guddiga difaaca Puntland ayaa kulan ay yeesheen ka soo saaray hadal ku aadan xaaladda deegaanada Sool. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ahna afhayeenka xukuumadda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa sheegay in aanay jirin cid ay wadaxaajood kala yeelanayaan xoreynta deegaanada Sool. Quraan Jecel waxa uu xusay in aanay jirin wadahadallo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala gelayaan dhulka reer Puntland. Guddigu wuxuu bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Sool, uu ku bogaadiyey in ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loogu guulaysto xoreynta gobolka Sool ee ay haysato Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay isku hor fadhiyaan deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo labada ciidan ay muddo ku dagaalamayeen. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka deegaanka Tukaraq waxa ay warbaahinta ka sheegayeen hadallo kala duwan. Guddiyada difaaca iyo gudaha ee Golaha Shacabka ayaa ka arrinsanaya adkeynta ammaanka xarunta Golaha Shacabka. Guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin adkeynta ammaanka xarunta Golaha Shacabka. Kulanka oo ay si wadajir ah u shir guddoominayeen guddoomiyaasha labada guddi ee arrimaha gudaha iyo difaaca, Mudane Xuseen Carab Ciise iyo Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa looga hadlay amniga xarunta Golaha Shacabka uu ku shaqeeyo iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ammaankooda sidii loo adkeyn lahaa. Intii uu kulankaasi socday ayaa guddiyada wadajirka ah ee labada dhinac ayaa warbixino ku aadan ajandayaasha looga hadlayo looga dhagaystay. Guddoomiyaasha labada guddi ayaa isla gartay inay muhiim tahay xoojinta amniga xarunta Golaha Shacabku ay ku shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, guddiyada arrimaha gudaha iyo difaaca Golaha Shacabka ayaa soo saaray qodobo ku aadan hanaanka loo adkeyn karo ammaanka xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuna taala magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maraykanka ayaa ku baaqay in wasiirka difaaca Koonfurta Suudaan lagu daro liiska madow ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsadeen in wasiirka difaaca Koonfurta Suudaan Kuol Manyang iyo lix xubnood oo kale lagu daro liiska madow ee Qaramada Midoobay. Qaraar qabyo ah oo ay wakaalada wararka AFP ay aragtay ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta hurinaya dagaalka ka socda dalkaas islamarkaana ay xayiraan gargaarka samafalka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay maalinta Talaadada ka arrinsadaan qaraarkaasi, iyadoo laga yaabo in lixdaas qof laga xayiro safarada caalamka iyo hantida u taalla bangiyada. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan halka uu ku dambeeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, kaas oo muddo ka badan bil aan lagu arag fagaaraha sida uu caanka ku ahaa. Waxaa soo baxahaya warar sheegaya in Maxamed binu Salmaan uu dhaawac yahay, kuna dhaawacmay weerar lagu qaaday madaxtooyada Sacuudi Carabiya 21-kii bishii Abriil ee sanadkan. Maxamed Al Mas'ari oo ah xoghayaha guud ee xisbiga Islamic Revival Party ee Sacuudi Carabiya ayaa u sheegay TV-ga Al-Mayadeen ee laga leeyahay Lubnaan in Maxamed binu Salmaan uu dhaawac soo gaaray, islamarkaana uu ku jiro isbitaal militariga oo duleedka Riyaad ku yaala. Maxamed ayaa sheegay in xogtaas uu ka helayo qof ka mid ah xubnaha boqortooyada Sacuudiga, kaas oo sheegay in Maxamed binu Salmaan uu weerar 30 daqiiqo socday oo loo haystay afgombi uu ku dhaawacmay. Warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayaa bishan oo dhan halka uu qabtay binu Salmaan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhaxal sugaha uu hadda soo kabanayo, islamarkaana uu doonayo inuu dhowaan uu kasoo hor muuqdo warbaahinta si uu u dafiro wararka sheegaya dhaawaca soo gaaray iyo inuu afgombi damacsanaa.
Ma jiro warar ka madax bannaan TV-ga Almayadaan oo xaqiijinaya xaaladda rasmiga ah ee uu ku sugan yahay Maxamed binu Salmaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tiraahdaan, siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.